Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo warar dheeraada oo ka soo baxayo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud ku xiray magacaabista golaha wasiirada xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wado wadatashiyadii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada lagu wado in uu dhowaan ku dhawaaqo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo kulan la qaatay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee waddanka Kenya. Haddaba maxay ka wada hadleen agaasimaha sirdoonka waddanka Kenya iyo Mahad Salaad oo ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Wararkii ugu dambeeyey, xogo sir ah oo laga helay kulankaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray arrin uu sheegay in isaga looga been abuurtay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo barqanimadii maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay degmada Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in qaraxaasi uu ahaa miino, islamarkaasina lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ka howlgalo magaaladaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qudaarta ee magaaladaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ugu yaraan laba qof oo uu mid ka mida yahay askari ayaa ku dhintay qaraxaasi maanta ka dhacay Afgooye, halka sidoo kale tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, iyagoo dhaawacyadooda la geeyey isbitaal halkaasi ka agdhow. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey meesha ay wax ka dhaceen, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay ciidamada. Sidoo kale qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, waxaana muddo kooban la xiray goobta qaraxa lagula beegsaday ciidamadaasi. Xaaladda ayaa iminka deggan, mana jiraan faahfaahin ay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ammaanka ka bixiyeen qaraxaasi iyo howlgallada xigay. Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan weeraro toos ah, dilal qorshaysan iyo qaraxyaba ka geysta kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo dhigiisa dalka Kenya ayaa lagu soo warramayaa in Nairobi ay ku yeesheen wadahadallo lagu horumarinayo qaar ka mida qodobadii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in dib loo bilaabo iskaashiga dhinaca amniga. Kenya ayaa ka mida dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Hore ayaa waxaa labada dal ay isaga kaashan jireen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, laakiin taasi ayaa istaagtay maadaama muddadii xukunka uu joogay Farmaajo labada waddan uu jiray madmadow soo kala dhexgalay. Ilo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in hoggaanka sirdoonka labada dal ay isku afgarteen qodobo dhowr ah oo u badan sida loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab ee ku sugan gobollada dalka iyo weliba dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Xogta la bixiyey waxaa ku jirtaa in Mahad Salaad uu dhigiisa Kenya kala hadlay duqaymo ay in muddo ah ciidamada Kenya ka wadeen gobolka Gedo. Duqaymahaasi oo joogto ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxba lagama qabanin maadaama uu liitay xiriirka labada waddan. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ayaa dhibaato xoog leh ku qabay duqaymaha diyaaradaha Kenya. Dad iyo duunyo badan ayaana lagu laayay duqaymahaasi. Shacabka gobolka Gedo ayaana dowladda federaalka Iyo beesha caalamkaba dhowr jeer u gudbiyey cabasho ka dhan ah duqaymaha Kenya, balse hadda ka hor waxba lagama qabanin. Inta badan duqaymahaasi waxaa lala beegsan jiray xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida ee gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Arrintan ayaana sidoo kale saamaysay dakhliga gudaha ee dowladda federaalka. Shirkadaha qaar ayaa dowladda kula doodayay sababta canshuur ay uga qaadayso haddii aysan kala hadli karin Kenya oo burburinayso hantidooda. Sida xogta aanu ku helnay, qodobada uu Mahad Salaad sirdoonka Kenya kala hadlayna waxa ugu horreeya in la joojiyo duqaymaha Kenya ay ka geysato gudaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isla qaateen in haddii ay jirto duqayn lama huraan ah oo lagu beegsanayo Al-Shabaab, lala soo wadaagi doono dowladda Soomaaliya si loo hubiyo badqabka shacabka iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Kenya waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka aqbashay Mahad Salaad, walow dhowr jeer oo hore ballamo lala galay aysan fulinin. Haddii uu hirgalo qodobkan, faa'iido weyn ayay ku tilmaameen xubnaha xogta la socdo. Qodobkan ayaa ka mid ahaa mowduucyadii ugu xasaasigasanaa ee lagala hadlay ama looga hadlay kulanka ay wada qaateen sirdoonka Kenya iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo kulankaasi kaga qayb galay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wadaan wada tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan wasiirada cusub ee la filayo in lasoo dhiso. Xukuumaddan cusub ayaa la filayaa in ay wax badan ka duwanaato xukuumadihii hore dalka u soo maray, gaar ahaan xilligii Xasan Sheekh oo dhowr xukuumadood lasoo dhisay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan inay kala qaybsan doonaan wasiirada, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse loo dhaafi doono soo dhisidda wasiirada Daarood. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saddexdan shuruudood ku xidhay wasiirada lasoo dhisayo, kuwaa oo kale ah qof bulshada sumcad wanaagsan ku leh inuu noqdo wasiirka lasoo magacaabayo, iyo inuu yahay qof aqoon-yahan ah oo cilmi soo bartay, iyo weliba shuruudda saddexaad oo ah inuu yahay qof Waddani ah oo sidoo kale ahaa daljoog balse dibadjoog aanu ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana ku jira la tashiyadii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada oo la filayo toddobaadka soo socdo inuu ku dhawaaqo, sida wararka ay sheegayaan. Xildhibaano badan oo doonayo inay ka soo muuqdaan ama ka mid noqon doono golaha wasiirada cusub ayaa ra-iisul wasaaraha toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulmayey, iyaga oo ku qancinayo in uu ku soo daro liiska magacaabista golaha wasiirada. Xubnaha qaarkood waxaa ku jira kuwo isku beel ahaan loolan adag uu ka dhexeeyo, inkastoo ugu dambayn wax walba ay kala caddaan doonaan marka lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Intii ugu badnayd waxaa la xalliyey caqabadihii ka taagnaa ku dhawaaqista golaha wasiirada, iyadoo la filayo in lagu dhawaaqo ilaa 25-ka bisha ama ka hor wakhtigaasi. Xukuumadda cusub ayaa lagu dhawaaqayaa xilli dalka ay ka jiraan abaaro baahsan iyo amni darro xoog leh, haba u darnaatee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu boogaadiyey hay-adda warbaahinta BBC da sida ay uga garaabtay dacwaddii uu u gudbiyey xafiiska, iyaga oo dib uga laabtay xog aan sax ahayn oo ku saabsan safar aan jirin oo ay ka been abuurteen madaxweynaha. Qoraalka oo nuqul ka mida janalkeenna loo soo gudbiyey ayaa lagu sheegay in laanta afka Soomaaliga ee BBC da ay ka been abuuratay madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ku sheegtay inuu la soo kulmay sannado ka hor ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. BBC da ayaa horey u baahisay toddobaad ka hor in madaxweyne Farmaajo uu kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo kulankaasi uu beenoobay. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaana soo dhoweeyey sida ay uga garaabeen khaladkii ay ka galeen iyo gefkii loo geystay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo warbixinta hore lagu sheegay in sannaddii 2018-kii kulan uu la soo qaatay Farmaajo Benjamin Netanyahu, ayna ka wada hadleen sidii xidhiir ay u yeelan lahaayeen labada dhinac. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.